Soo naagteeda weeyaan, ma fahanti? Wiil bay i haysaa, wiilkaygan wax walba ku iloobaya dhibaato.
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Please muuqaal kusoo gaaro, subscribe, like, share, commentiga naga baqiilin, walaalkeyga ama walaasheeda qaaliga. Mar walba waxaan ku leenahay jawiga ha kuu wacnaado. Kafeegaasaan dhac ka siinaynaa, idinkana qac ka siiya kafeega. Cajiska goh aniga dhehee, cajiska wah aniga dhehee. Mar walba soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah, asxaabteena aan jeclahay. Channelka idinkaa iskale, channelkan idinkaa iskale, asxaabe, meel sare gaarsiiya. Halka aan naga daawanayso waa muuqaal biyaha, muuqaal baahiyaha Maxamed Nur Channel Officially. Aniga horaan igu sheegay jaceylka iyo qoyska isjecel ama qoyska dadka isku diraaya ama laba isjecel dadka kala geenaya, dadka isku dhex laba israbta isdhex dhexdooda galaya, ciriir dhexdooda soo galaya, ana waa necbahay. Dadka isjecelaan ka dambeeya. Haddana waxaan kasii dambeeyaa labada qof ama qoys family dhisteen meel degan, ayaga ha isku qayliyaan, ha isku buuqaan, ha is canaantaan, wax walba is dhahan, dhexdooda la gelin, labada ayaga heshiinaya, ayaga heshiinaya. Walow ha noqoto familka gabadha, ha noqoto familka wiilka. Waa markuu ninka raggana xaaskiisa isagaa manage garaysan karo, inuu manage garaysan laga raba. Jaceylka daciif wuu kaa dhigaya, jaceylka wuu ku wareerinaya mar walbo, jaceylka wuxuu kaa dhigaa qof nooc kaluu kaa dhigaya, jaceylka wuxuu kaa dhigaa qof wanaagsan marmar qaar. Marka labada qoys Soomaalida waxaan kaga yaabay oo anaga maanta reeraheena nooga burbureen, dadaa famila dalaq soo dhahay qoyskaaga, adoo maanta duruuf ku haysato ama guri aad ijaarin karin aa gabar guursanaysaa. Familkaa la degee, familka markaa la degtid, familka iyo gabadhaa isku dhacaya, familkaaga ama gabadha familkeeda iyo familkaaga isku dhacayaan, jug waa las dagaalaa. Dagaalka dagaal gacan maahan, dagaal afka hadal eh, indhaha la iska dagaalaa. Maxaa dhehe dhexdaa ku rafaada, dhexdooda ku rafaadaysaa, inta maslaxe, inta maslaxe, inta maslaxe, inta maslaxe. Waxaa danta ku qasba inaad guurtid, inaad guurtid, saa dadkan ay u kala nafaasaan, nafaas u kala helaan. Noloshaada ninka ragga waxaa rabaa noloshaas inuu manage gareeyo, inuu maamulo. Wax walbana waxaa loogu samraa gabadha aa markaas aa marwadaada ah ama kuu dhaxdo, familkeeda waa loo dulqaataa, waa la samraa inta la samri karo. Intaad la buuqi lahayd familkaas aa ilmahaaga awowgood ama abtiyaashood ama habarartood aa la qayn lahayd, gabadhaas si nidaamsan waatinaa gabadhayna ku dheh. Jeceyl kastoo qabtid, biilkeeda sida u sii, ixtiraamka sida ugu hay mar walba. Ilmahaas aa dhashay iyo iyada wanaagga nolosha kula qaatay, mar walba familkaas u ixtiraam. Ha lagu xumeeyo rabo. Qof samray noqo, qof samarka yaqaano noqo, qof dulqaadka yaqaano noqo. Dulqaadka wuxuu ku baraa dulqaad qaadashada. Dulqaadka wuxuu ku barayaa inaad dulqaad qaadatid. War haddaa hadalaad maqashiin, meel laami agtiisaan joognaa, guriga waaye. Maalmahana ma soo gelin qad, ayaantaan ma soo gelin YouTube, wax ma soo dhigin. Viewskayga hoos u dhacay, ilma adeeryaalo, viewskayga hoos u dhacay. Waa idin baryaa, kor ii qaada. Inta sanadkan bishan dhexdeeda 15 bir ka dhiman, Ilaahay sanadka nabad Allah noogu gaarsiiyo, kan kiisa kala bashbash barwaaqo Allah nooga dhigo. Waa nacab ulaan runtii, waa khayro qoys kala burbura adduunku. Wax walba waa qareer, qareer nolosha qareer waa tahay. Wax walba waxaa kasii qareer badan famil kala tegaya. Adiga carruurtaada two separate kala noqda, adiga carruurtaada laba meel kala jooga. Faa'iidada ka soo gashay labada waalid, bal ii sheega ba faa'iidaa ka hesheen, faa'iidaa ka hesheen wiilka familkiisa iyo gabadha familkeeda.
Ii sheeg faa'iida ka heshan, faa'iida ma ka heshan? Adi nolol iskaabulaa gelaysaa, kuu bilaabanayso qoys family dhisana, $5, $2 uu hela, saaxiibta aad isku imaansateen. War gabdhahan midaan kula talinaya, gabdhow, jecel qofku jecel walaa ma heli kartid, ma helaysid. Qofku jecel haddaa ka tagto, wallahi qofku jeclaana helaysaa. Wiilow, adina sidoo kale. Love is sacrifice, love is patient waay, love is sharing. Jacaylka waa la wadaagaa, nolosha waa la wadaagaa. Guri markaa joogto, hadda wiilka Cabdifataax qoyskiisa waxay leeyihiin gabadhaasaan ku dhibaata iska tag. War xaaskaa waa ku dhibaateyn kartaa. Meeqa ayagoo walacay wax kugu soo tuurayaan. Gabdhaha dumarka waxa dhexdooda ku noolaanayo. War saddex dab ay naga haysaa, saddex dab ee naga haysaa, saddex dab waxay ka haysaa: jikadii oo dabkeeda kulul yahay, ya shahwaadka, spermada very hot ay ka haysaa, owlaadi. Fiir, adi cuniga haddii maanta laga tago, walaa daqiiqad ma hayn kartid, daqiiqad yar ma hayn kartid. Adi cuniga daqiiqad yar inaa hayn karin adi cunigaas hay. Marka wuxuu ku dhawayaa wiilkayga dartiisa ayaan wax walba ugu samrayaa. Waa sax, sida ninka ragga laga rabo waayo. Ani hadda gabadha aan qabay waan kala tagnay, waan kala tagnay. Wiilalay i dhashay, maasha Allah, Allah ii daysto. Mar walba halkaas ii saareen, familkaas halkaas ii saareen, waan xushmeynaya. Waayo haddaan kala tagnay, ma nolosheena ma kala dheeraan, keliya xarigga noo dhexeeya kala qaadanay, laakiin weli waa chainka waa jiraa, xarinta waa jirtaa, chainka waa jiraa. Chainka marka weli maxaa tahay? Waayo wiilasheeda ani aan jeclahay, hooyad inaan jeclaado waayo. Haddii aan kala tagna hataa labadeeda wiilashayda, labada wiil hadda inta i joogto, hooyadood waa inaan jeclaadaa. Ya waayo ayagaan jeclahay, adduunka ayagaan un jeclahay. Midda dhashana inaan ixtiraam ayadood inaan u hayo, awood u hayo. Hadday i xumeeyaan taa kuma dayanayo, abtigood ixtiraam u hayo. Ilan wiilashaas ayaa abti dhahayaan, ayaga ayay dhahayaan, ayaga awow dhahayaan, ayaga habeer dhahayaan. Ayaga hadday kartaa inay wiilkooda, wiilasha iyagu yihiin aabbood xumeeyaan, adaa ku dayani. Haddii dhegta ruux la jaro, dalaga wuu joogayaa, jaliiladan nililta miraa laga jalamsadaa lagu dhahay. Dhegtaas haddii la jaro, dhegtaas haddii la jaro wareegeeda, maqalka wuu joogaa mar walba, maqalka wuu joogayaa. Dhegtaas haddii la jaro, maqalka wuu joogaa. Labada qof hadday ilmo isku dhalan ay kala tagaanne, mar walbo way isla joogaan, ma kala dheeraadaan. Jaceylka guuleysta mar walbo. Gabdhow, naxariis muujiya idinka, ragga naxariis muujiya. Ragow, idinkana gabdhaha naxariis muujiya. Oo gabadha markaad, ragow, ragaa nahay, waan damac badannahay, waan damac badanahay. Gabadhii anigoo baahan ila soo samartay, nolosha zero igala soo bilowday, nolosha zero igala soo bilowday, maalintaan lacag helo, wallahi inaan kale ku bedelanaynin, wallaahi bilaa inaan kale ku bedelanaynin, weligiina kuma bedelan doono. Gabadha nolosha zero igala soo bilowday oo qiime wax walbay siiso, inaan maalintaan lacag helo inaan ka bedelan, inaan iyada boqorad ka dhigo, ixtiraamo aan sameynayo. Ya ha igu qayliso, ha igu buuqdo, waayo waa ilmihii hooyadood, waa naxariisteeda, waa dream eyeskeyga. Hadda gabadh ima joogto, laakiin gabadhaan guursan doono saasay ka daran u sameynayaa. Qofka markuu soo kukufane experience noqonaya. Ya waa soo fiir, waa u fiican nolosha. Fiir gabadha markay, haddaad gabar garoob guursatid, gabadha garoobka waxaa laga yaabaa inay qof isfahmayso nolosha soo qaad, laakiin gabadhaas wallahi waxay noqonaysaa gabar stronger. Maalintaa guursatid gabar stronger experience ay qaadaysa. Adina sidoo kale waxaa leedahay qaladkii hore aa, qaladadkii hore aa gashay ka leexo, markaasuu reerka ugu fiican noqonaya. War aniga hadda mardhow waa xaroonaya haddaan gabadheedi Qaaliga hadda uu sheegaya saaxiibteedii, ixtiraaman ku hayaa mar walbo, wanaagan ku haya, halkaas ay saaran tahay. Marka Caftaaxan dhegeysana an jecelka dambe waa
Walba igu samayso wiilkayga dartiisaan ku iloobayaa. Xorriyadda maxaa laga qaadaa? Maxaa laigu diidaa aniga? Iyadoo way rabtaa, way jeceshahay, anigana waan jeclahay. Maxaa?
Run waaye, adi waa jeceshahay, ayadana waa ku jeceshahay, laakiin Soomaalida noloshaada waa lagula maamulaa, waa lagula maamulaa. War qofaan shaqo kugu lahayn aa familkaaga dalaq soo dhex galaya. Gabaraa jeceshahay, waxaa aada u jeceshahay gabadha daacada isku tahay ee daacada ku tahay. Wax ma haysatid adduunyada waa la helaa waana la waayaa, waa doonane. Aabbihii inuu gabadha ku siiyo waa ku siiyaa, inuu ku siiyo wuu ku siiyey, laakiin wuxuu ka baqaa famil gadaal. Waxaa leeyahay, waryaa gabadha nin ree hebel uu siiyey, haddee xoolo lagama keeno, ma gabadha sadaqa ku bixinaysa lagu dhaha. Waa guurkayaa ka fiican gabadhan haddaad doonto, aabbo gabadhaada sii, waan jeclahay aa dhahay, yaa ka fiican oo aa si nidaam si wanaagsan aa usoo doonatay. Maaha nolosha hotel iyo nolol qurux badan, nolol qaali, expensive life maaha. Nolosha waa soft life waaye, soft waaye. Life no hard, life is not hard, life is soft waaye. Haddaa gabadha aa dhahayd marka kabar aabbihi asoo ku rabo, walaalad ku rabaan, ay familka ay kasoo jeedaan ay ka cabsanayaan, ee waxay lahayaan gabadhan tolkeeda lacag naga rabo. Maxaa la dhahay? Ii sheeg tan marka gabadh la guursan la bixin sooryo maa la dhahaa? Taasaaba nacabo sooryo le lagu leebo. Bar gabadhan neef ari meel ku xiran maaha, mase neef geel aa gadanaysid maahan, waa qof bini-aadane. Nolosha qofka ugu jeclaada maanta haysataa. Gabadh inay waxa ugu qiimaha badan waxay tahay waa inay guri degan tahay ee marow noqotaa, adigana aa mas-uuliyaddeeda qaadi kartid. Marka walaalayaalow, Soomaaliya guurka qaala ka dhigteen, wax walba qaala ka dhigteen. Haddana haddii las guursado, haddana 2 maalin kadib waa soo dhex galaysa, waa kala furaysin, iyadoo rafaad la soo maray. Waxaa arkay wiilkii adeer ka soo aruur lacag, eeda ka soo qaad, abti ka soo qaad, nolosha qarararac, guriga waa la aroos, aroos qaalaa loo dhigay, habeen guri loo soo guuriyey, koob shah, ruuc sokor maxa lagu talamaysto, ruuc sokor ah ama nuskiilo baasta ah wax lagu talamaysto. Dadka maxay ku dhahayaan? Beri waa ku caanayaan, haddana ayagale ku caanaya. Soomaalida arooskaaga imaadeen, haddana ayagale ku caanaya, ayagale ku caanaya. Marka waa meesha keliya laga helo dadka keliya laga helo annaga dadka Soomaali anaga leena, waa meesha keliya laga helo arooskaaga intii lacag qaal lagaa qaado, haddana lagu caynayo. Shaatigaa wadatid aa wax lax laga sheegaa, koofidan aa wato waxaa laga sheegaa, gabadha kabay wato waxaa laga sheegaa, raashinkaaga ayanu cuneen calaa qof $20 uu cuno, asama soo shaqaysanin ya hoteelu dheelu joogaa, muusigaa loo tumayaa, mukaafa ku socdo, make up ay soo marsatay, make upkeeda maku dhareeraaye, maka dareeraayo, maku dhidayso, hotel fiicanay joogtaa, wayna ku seecaynaya. Berri commentay kuu soo gelaya, ku seecaynaya. Soomaaliya laga helaan ku dadkaas anagana laga helaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, war nolosha samar waay, nolosha samar waay, samar, samar, halaisku samro. Wakaay dhegeysta marka.
Sababta dhibaatadii jirta maxay tahay?
Muuqaalka noo xog daawasho wacan.